Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah askari Muqdisho ku dilay caawa wiil dhalinyaro ah. Kulan dhexmaray guddiga doorashada labada aqal iyo go'aamo laga soo saaray. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dad loo qabtay dil ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo guddoon doortay. Axmed Madoobe oo guddiga FID kala hadlay doorashada 16 kursi ee Ceelwaaq. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino laga helayo. Howlgal hub ka dhigis ah oo ka bilowday degmada Ceelwaaq. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo gaaray maanta magaalada Kismaayo. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala eegtay xubin ka tirsan guddiga FID iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa, ballan qaadna u sameeyey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 17 qof oo ku dhaawacmay rabshado cusub oo ka dhacay masaajidka Al Aqsa. Taasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku hormarno magaalada Muqdisho. Askari Muqdisho ku dilay caawa wiil dhalinyaro ah. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa caawa isgoyska kuliyadda Jaalasiyaad ee wadada Warshadaha ku dilay Daa'uud Cadar Cilmi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo mootobajaaj ku shaqaysta. Wiilkan oo deganaa xaafadda Adeelka ee degmada Daynile ayaa ahaa aabe korinayay caruur yaryar. Waxaa meydka marxuumka loo qaaday xarunta dembi baarista CID-da. Askariga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday. Kulan dhexmaray guddiga doorashada labada aqal iyo go'aamo laga soo saaray. Guddiyada qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah yeeshay. Kulankan ayaa looga hadlay xeerka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Guddiga labada dhinac waxa ay go'aamiyeen in xeerka lagu ansixiyo fadhi wadajir ah oo labada gole maalinta beri ah ay isugu imaanayaan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal. Haddii aan eegno gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay dad loo qabtay dil ka dhacay Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdallah Inji ayaa sheegay in amniga guud ee magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee ay jiraan falal amni darro oo ay mararka qaar geystaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dilkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Beledweyne uu ahaa guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ay wadaan dadaallo lagu sugayo amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalla Inji waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray inay jiraan dad ay u qabteen dadkii magaalada Beledweyne loogu geystay guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Caato, islamarkaana baaritaano ay ku hayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo lagu dilay xildhibaan Aamino Maxamed oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka iyo dad kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhaweeyay.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Wararka aan ka helayno ayaa sheegaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubnaha la socda ay goobjoog ka noqon doonaan doorashada kursiga golaha shacabka ee ka geeriyooday Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow, kaas oo doorashadiisa beri lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay weheliyaan guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maalinta Talaadada ah tagi doona degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi ee laga soo wareejiyay xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Ammaanka guud ee degmada Ceelwaaq ayaa maanta aad loo adkeeyay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan AMISOM. Waxaana xusid mudan in xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ay xubno kale ka qaban qaabinayaan doorasho kale. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax lala eegtay xubin ka tirsan guddiga FID iyo khasaaro ka dhashay qaraxaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa sheegaya in duleedka magaalada qarax miino lagula eegtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, waxaana qaraxa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa lala beegsaday gaari Hilux oo uu watay Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal xilli uu marayay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, isaga oo doonaya inuu aado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegaya in qaraxa uu ka badbaaday Injineer Mahad, balse ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ilaaladiisa, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo la geeyay isbitaalka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo goobta ka soo qaaday meydadka labada askari iyo dhaawaca midka kale. Sidoo kale howlgal miino baaris ah ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gaariga qaraxa lala beegsaday sidoo kale ay saarnaayeen guddoomiyaha degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cadde oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaan weli qaraxaasi faahfaahin ka bixinin, hase yeeshee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Kana aan eegno akhbaaraadka ka baxsan gudaha Soomaaliya. 17 ruux ayaa ku dhaawacmay rabshado cusub oo ka dhacay masaajidka Al Aqsa. Ciidamada booliska ee dalka Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay dhismaha masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ku yaala magaalada Qudus, iyaga oo sheegay in ay sugayaan marinka ay isticmaalaan dadka Yahuudda ah ee booqanaya masjidkan. Arrintan ayaa sii hurinaysa xiisad ka taagan masaajidkan. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ah in ay dhaawacmeen. Rabshadahan cusub ayaa dhacay 2 maalmood uun kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska Israa'iil iyo dad ku cibaadeysanayay masaajidka Al Aqsa. Sanadkii hore, sidan oo kale rabshado dhex maray dibadbaxayaal reer Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe isugu rogay dagaal socday ilaa 11 maalmood. Masaajidka Al Aqsa ayaa ah masjidka saddexaad ee ugu barakada badan ee Islaamka, halka uu yahay goob ay barakeystaan Yahuudda iyo Masiixiyiinta oo iyaguna u arka goob muhiim ah. Sheegashada masaajidkan ayaana xudun u ah rabshadaha soo noqnoqda. Sanadkan waxaa isku soo beegmay bisha barakeysan ee Ramadaan oo Muslimiintu ay aad ugu cibaadeystaan masaajidka, halka dhinaca Masiixiyiinta ay xilligan ku guda jiraan xuskooda Easter-ka iyo Yahuudda oo iyana xilligan ku jira ciid ay u dabaaldegaan. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa isku xilli kusoo wada beegmay, waana mid ka mid ah arrimaha saldhigga u ah xiisaddan cusub. Kooxaha Masiixiyiinta iyo Yahuudda ayaa doonaya in ay Cibaadadooda iyo fasaxyadooda ku qaataan goobo ku yaala masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Booliska Israa'iil ayaa sheegtay in ay gudaha u galeen dhismaha masjidka si ay u fududeeyaan booqashada caadiga ah ee Yahuudda ay ku tagaan goobta barakeysan. Dalka Jordan oo qaabilsan ilaalinta goobaha barakeysan ee masaajidka ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso ficilada Israa'iil, iyagoo sheegay in ay wiiqayaan dhammaan dadaallada loo galay in la xoojiyo xasiloonida guud loogana hortago rabshadaha soo noqnoqda ee liddiga ku ah amniga iyo nabadda. Waxaa sii kordhaya tirada Israa'iiliyiinta booqanaya goobaha barakeysan ee Masjidka Al Aqsa. Arrintan ayaa cabsi xooggan ku abuurtay dadka Muslimiinta ah ee ku cibaadeysta masaajidka oo ka walaacsan in Israa'iil ay qorsheynayso inay xoog kula wareegto maamulka guud ee masaajidka ama ay qaybiso, inkasta oo Israa'iil arrintan beenisay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkeena iyo weliba barteena Facebook waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Qadariinaho Stoob ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.